Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, abwaano, arday, barayaal ayaa ka qayb galay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Bay University, kaas oo lagu dhiirigelinayo shacabka Koonfur Galbeed inay bartaan qiimaha dhaqanka uu leeyahay. Mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda Bay, arday, macallimiin wax ka dhiga Bay University ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay in bulshada lagu wacyigeliyo soo nooleynta dhaqanka.
Inta ka hor way ka talagalnay riwaayad oo dhaqanka laku hadalaay, walba malka dhaafne. Riwaayadaasaytow dadkii qabanqaabadii ee hooliya lahaay ani kumid eh, Jaakoli kumid eh, Balwadiina kumid ahaay iyo fanaaniin kale. Haddii inka yaraato riwaayadaas way ka qiyaasay haddii 5000 onka bana 4000 ama ka batiya lahaa. Ee haddii koowaad ma eedaa qiiban qaadati isigna galanga ku jeysateen dadaalkin eeda aan faylaya sidii abwaantara sheegay, abwaaniin badan asinka jaraan, laakiin dadaalka intaan ku kordhiyoy lan wal metelaw reedshay dad ma eediyaw, lan wal metelaw reedshay dad ma eediyaw. Way la fadee uso sida hanjeeda in is wal metelo oo gobayo wal sheego la fadee.
Hayne dareemasantiyo yihiin. Marka taas may ka dareysiyaase ha ardada Bay intiyo yihiin arday ku duwan aqoon ahaan iyo initiative-ka hal abuurka inti ku duwan yihiin deegaankun ardadanka waxtar badan intiyo yihiin. Xaqiiqdii may dareemasanaa ardada jaamacadda Bay ku duwan yihiin deegaankun ardada roogan jaamacado ku jaran eedan ku duwan yihiin marka la fiiriyey si iyo horumarsan yihiin, si iyo meel iska tiirsan yihiin, si iyo isjeelin, si iyo hambandhikaayaan hibada gaarka ee qofkaas iyo kumid ee ka jarta. Xaqiiqdii walbana ka dadaal intii halkan la hadeera. Alxamdulilah, Ilaahayga cumrigan iyo deersi geeka oo kalantun hadeerna yaa ka mahadsan.
Oo wacyigelinta dadka dhaqanka iyo afka iyo diintaba.
Ardayda jaamacadda Bay ayaa dhexdooda ku tartamayay suugaan iyo gabayo ka turjumaya dhaqankii hore ee Soomaalida ay lahaan jirtay, iyagoo ku labisnaa dhar u gaar ah dhaqanka.
Ne waarki kamingna ka markeeda fiirid.
Na barabbiyo isoo kale fiiriri. Ariyo kew Ilaahay.
Injineer Jabriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ku booriyey inay xoojiyaan soo celinta dhaqanka Soomaaliyeed.
Runtii Koonfur Galbeed markii la era dhaqankii lata dhaqan diini iyo dhaqan suuban oo in iska dhexeeyo lata. Inta badan muddooyinkii dambe ama 30kii sana la dhaafi dhaqan walku sheekay, laakiin malka dhaqamaan. Marka may aylan eedew aylan eede dhaqankaasi ay dhumi, ma ardayda dhumiday, ma dagooshanka dhumiyeen, ma abwaaniinta dhumiyeen, ma culummada dhumiday, dhammaan eedda saaranta. Runtii dhaqanka qofka bini aadamka ee dhaqanka waxyo meemah ka degow waa lasku dhaxalaayo, awowteedana ku dhaxlaano laas deersiyayay qofba jiilba jiilkii ku dambooy dhaxaloo ahayti. Adigii la hayti dhaqankii ka adan la haytiina ku tabti walla nin roogne qaadati. Runtii walbadana geeganta laka bandhiki, walbadana laka sheegay. Tusaale yar markaan asiin qaadada baadiyada han dhagana ono dhaqanka kiigana mayba ka koobanyaa maamula ka koobanya dowladnimada dhaqankiigana oo ka dhisan yahay. Haddii kiigana dhaqankaana si sahlan raa Soomaali oo dhan isgallayn.
Cali Ilyas Cabdulaahi, TV-ga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.